Salaamu calaykum. Dhalinyaro badan waxaa ka hortaagan inay meel gaaraan nolosha. Waxaa ka mid ah raadinta dhammaystiranka nolosha. Qaar badan oo inaga mid ah ayaa waxay ku haminayaan inay furtaan ganacsiyo, inay furtaan platformyo ayaga u gaara oo dadkana wax uga faa'iideeyaan, nafsadoodana wax uga faa'iideeyaan. Laakiin nasiib darro, qofkii dhalinyarada ahaa wuxuu sugayaa ama uu doonayaa inuu helo nolol dhammaystiran oo bilaa turxaana. Wuxuu rabaa inuu helo deegaan ku habboon hawshiisa. Wuxuu rabaa inuu helo agab dhammaystiran oo uu ku bilaabo platformka ama YouTube-ka uu furanayo. Wuxuu doonayaa ama uu haminayaa inuu helo lacag ku filan ganacsigaas uu rabo inuu furto iyo waxyaabo lamida. Marka laakiin nasiib darro, dhibaatada jirta waxay tahay wuuba sugaybe, laakiin heli maayo. Ma jirto nolol dhammaystiran, nolol isku qoofalan. Marka haddaba haddaadan helaynin nolol dhammaystiran oo isku qoofalan, maxaa kula gudboon adiga? Haddii aad tahay qof dhallinyaraa, waxaa kula gudboon wax weeyaan, ama qof waliba, in aadan waqti iskaga dhumin raadinta dhammaystiranka nolosha. Haddii aad rabto inaad wax bilowdo, inaad xilligaa iyo xaaladdaa iyo intaad haysato aad ku bilowdo. Deetana markaa waxaas dhex gasho eed dhex muquurato, marba meel aad ka qurxiso, marba meel aad ka toosiso, kolba in aad ku darto, saana aad maaragtay sanadkii aad lumin lahayd ama labadii sane aad lumin lahayd, aad in uun waxyaabaha aad maaragtay ku haminayso iyo nolosha aad meel uun usii gaadho. Haddii aad u fadhiso raadinta dhammaystiranka eed maaragtay istiraahdo deegaankani iguma habboona, ee xaaladani ma naasibaysa inaan waxaan qabto, waxaad ogataa noloshani inay tahay nolol culays ah, inay tahay nolol aan looguba talagelinba in ay maaragtayay xasisho. Adigaa lagaa doonayaa marka inaad waxaagii oo dhan isku wadan karto, inaad dhihi karto ma jirto waqti aan sugo iyo nolol dambo aan sii sugo oo dhammaystirmaysa. Wixii aan doonaya inaan qabsado haddaan qabsanayaa, waxaanan ku qabsanayaa inta aan haysto. Inta aan haysto markii aan ku bilaabo wax ayaan maaragtay wax aan ka bedeli karo iyo waxyaabihii aan ku maaragtay dari karo ba ku daraya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan sanadkan fahmay, in aanan raadin dhammaystiranka nolosha, inaanan dhihin munaasab maa waxaan hadda waqti uma haysid, hadda maaragtay waad mashquulsan tahay, hadda maaragtay agabkeedii ma haystid, hadda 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 inaad dhahdo oo aad waxii aad qaban lahayd ama horumarkii aad gaari lahayd ee nolosha aad u dibdhigto sanado kale. Sanadadaas markay imaadaanna ogow, waxay wataan culisyadooda, waxay wataan mashquulkooda, waxay wataan wax waliba oo sanadkan ama xilligan ama maalinkan aad taagan tahay ay wadato iyo in ka badan bay xambaarsan yihiin iyaguna. Laakiin adigu waxaad is leedahay culaysku kan buu ku egyahay, markay noloshu xasisho, ay fariisato, ay degto, ay wax yaroo isku qoofalan noqoto baad bilaabi doontaa arrinkii, dib u dhigo. Ma garatay? Haddaba haddii aad nolosha wax ku fikirayso, haddii aad ku fikirayso inaad ganacsi samayso, haddii aad ku fikirayso inaad wax barato, haddii aad ku fikirayso inaad maaragtay media samaysato ama waxaa loo yaqaan social media adiga kuu gaara aad yeelato, intaba ha raadin intay wax waliba kuu noqonayaan wax isku qofalan oo dhammaystiran oo qurux badan, ha sugin. Furo ganacsiga, samayso waxaad doonayso. Waxa intaad ku jirto waxaad ka baranaysaa cashar, waxaad ka baranaysaa waayo aragnimo, waxaad ka baranaysaa waxyaabo aadan filaynin ama aad malaysan karaynin ayaad ka dhex baranaysaa. Muhiim maaha in markaad wax bilaabayso aad noqoto qof perfectka dhinac walba, inaad noqoto qof bilaa turxaana ama waxaas aad bilowday ay noqdaan wax bilaa turxaana oo dhammaystiran oon maaragtay dhan waliba ka taagan. Muhiim maaha. Wax isku dhammaystiran ma jiraan, wax isku dhammaystiran ma jiraan, wax bilaa turxaanina ma jiraan.
Haddii aad tiraahdo waan raadinayaana, waxay noqonaysaa wax aad ku daasho oo aan laga guyon karin inaad maanta dhan raadiso dhammaystiranka nolosha iyo maaragtay in wax waliba ay kuu noqdaan perfect sida aad rabtay. Hadhow haddii wax waliba ay kuu noqon waayaanna sidaad rabtay, oo markii aad sanadkan ama xaaladan aad u dibdhigtay, hadhow waad ka qoomameynaysaa. Haddii sanadka dambe ee sanadba sanad kuusii dhiibo, mashquulba mashquul kuusii dhiibo, waxaad ka qoomameyn doontaa maalin maalmaha ka mida waqtigii ku dhaafay eed waxaan ku qaban lahayd eed maaragta khasaarisay. Haddaba qof waliba oo dhalinyaro ah oo muuqaalkaygu soo gaaro, waxba gadaal ha u dhiganin, waxba ha raadinin waxa loo yaqaano dhammaystiranka nolosha. Ha raadinin inaad hesho wax isku wada maaragtay dhammaystiran ama wax bilaa turxaana. Wax walba aad doonaysid inaad bilowdo, ku bilow xaaladda aad joogto iyo sida ugu maaragtay macquulsan eed isku xallin karto isku xalli, sida ugu macquulsan eed uga bixi karto isku day inaad u qabato. Haddii kale haddaad raadiso dhammaystiranka nolosha iyo maalinta quruxda badan ee imaan doonta, waxaad ku weynaysaa waqtigaaga, waxaad ku weynaysaa caabunaanta aad ka caboon tahay inaad waxaan qabato eed doonaysid hadda hamiga iyo waxyaabaha kugu jira. Weligaa ha raadin wax loo yaqaano dhammaystiranka nolosha iyo waqtiga munaasabka ah eed waxaan fulin karto iyo dakhliga kugu filan. Wax waliba ku bilow wax yar, maalinba maalin, step by step, insha Allah waxaad ka gaari doontaa meel wanaagsan. Laakiin haddii aad isku daydo inaad raadiso dhammaystiranka, waxaad ku weyn doontaa waqti badan. Umana baahnin inay wax waliba noqdaan wax dhammaystiran, inay noqdaan looma baahna. Maahan muhiim inay wax walba kuu noqdaan wax dhammaystiran. Wax yar ood ku bilowday ood maaragtay ku dadaashay waa kugu filan. Haddaba haddii aad doonayso inaad wax qabato hadda kadib, ha raadin dhammaystiranka, ha raadin deegaankii iyo wixii isku wada qoofalan, ha raadinine xaaladaas iyo inta aad haysato ku bilow. Waxaad arki doontaa maalin maalmaha ka mid a waxaagii ood ku faraxdo ood maaragtay waqtigaad islahayd aad bilowdidba aad meel fiican ka gaartay. Raadinta dhammaystiranku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka la hara, waxyaabaha aan la gaarin ee qofka la dega ayuu ka mid yahay. Waxaan filayaa inaad in un wax ka fahanteen. Asalaamu calaykum.